Wacyigelinta iyo heesaha iyo durbaanka aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin haddii dhinacii siyaasadda dowladdu aysan kula shaqaynayn oo hadba sharci la tuurahayo oo haddii Alla kuu ron yahay jidkii toosnaayo dowladnimada lagu gaari lahaa loo bedelahayo muxuu ahaa mid bala ah oo dadban oo xul ah ee aan ahayn doorasho ahayn, hadda dhibaata idin haysta idinka laftiina saa wax u sheegi lahaydeen ayaa dhib idinku noqonaya. Waxaan kaa codsanayaa adigiyo wasaaraddaba nidaamka dadban oo hadda la aaday inaydinaan buunbuunin, nidaamka dowladnimada oo qof iyo coda inaad muxuaha sheegtaan baa la rabaa. Xisbiyadu shaqo fiican bay qabteen. Himilada ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd in la gaaro qof iyo cod. Dowladnimadu waxa weeye dadku inay ku kalsoonaadaan. Waxa keliya ay ugu kalsoonaan karaanna waxa weeye qofku inuu codkiisa dhiibto. Ilaa hadda waxaynu ku jiraa dagaal sokeeye. Dagaalkaa sokeeye sababta ugu weyn waxa weeye dadkii iyo dowladdii baan wada socon. Hadday dadkii iyo dowladdu wada socon lahaayeen, wax dagaalamaa ma jireen. Waayo qof walba wuxuu dhihi lahaa, war meeshaas dadku aaday ha la wada aado. Waad ogtihiin 8-dii Febraayo 2017-kii wixii dhacay, waad ogtihiin. Dadka Soomaaliyeed himilo iyo rajo ayay muujiyeen. Hargeysaa laga bannaan baxay, Jigjigaa laga bannaan baxay, waxaa laga bannaan baxay Minneapolis baa laga bannaan baxay, London baa laga bannaan baxay, Islii baa laga bannaan baxay maanta.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.